Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubinta falanqeynta warka ee telefishinka Sahan oo aan ku soo qaadan doono xaaladda magaalada Boosaaso oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen dagaalo. Xubinta falanqeynta warka ee telefishinka Sahanna waxaa igu martiya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, rugcadaa saxaafadeed, in badanna isha ku hayay xaaladda magaalada Boosaaso. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga. Bal xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Boosaaso iyo dagaalka iyo halka ay nabadgelyadu mareyso, waxaan arkaynay dadkii oo qaxaya. Bal xaaladaasi ayaan jecelahay inaanu ka wareysano.
Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda magaalada Boosaaso xilligan way degan tahay. Maanta culimaa udiin, ganacsato iyo madax dhaqameed ayaa si weyn arintaasi ugu jiray ilaa xalay. Waad ogeed shalay dhinaca dowladduna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin, dhinaca kalena xabad joojin bay, laakiin xalay bay xilli dambe xabaddu bilaabantay ilaa saaka. Laakiin imika wararkii naga soo gaadhayay, xidhiidhka aynu la sameynaynay, waxa ay sheegayaan iyo suxufiyiinta halkaa ku sugan ee aynu la xidhiidhaynayba inay xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana xitaa ganacsiga qaybo ka midii uu furmay oo xaafadda Ridwaan oo markii hore xerooyinka ahayd ciidamadu iyo dhinaca dekeda imika dhaqdhaqaaqu uu jiro ganacsiga, inkastoo dad ka qaxeen, haddana maxaa ahayday magaalada inteedii badnayd shaqa ka socota oo waa maxaa ahayday wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay xaaladdu sideedii hore kusoo noqonayso, islamarkaana ciidamadii dhufayska isugu jiray iyaguna ay maxaa ahayday la kala durkiyey oo la kala qaaday. Odayaasha ganacsatada iyo culimaaudiinka ayaa iyaguna hawl weyn ka galay oo ilaa maanta si weyn ugu guda jira. Labada dhinacna waxaa lagu qanciyey in xabadda iyo shidada la yareeyo. Waxaa kaloo jira maxaa ahayday iyaguna in baaqiyo badani ay soo baxeen oo madax badan oo hore uu ahaa madaxweyneyaal ka soo noqday, oo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore Puntland, iminkana senator ah aqalka sare ka ah, iyo madaxweynihii hore isna Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ka soo noqday labadii dowladood ee Xasan Sheekh iyo maxaa ahayday Sheekh Shariif, inay baaq soo saareen iyo rag badan oo saraakiil ahaa. Baaqaasoo aynu sii daynayba oo Sahan TV na uu sii daayay, la soo gaarsiiyey, ay ku baaqayeen in xabadna la joojiyo, colaadda iyo dhibtaana la joojiyo, awaamiirta maxaa ahayday dowladda ka soo baxdana loo hogaansamo, isla markaana wixii kale dhib ay yaala meesha wadahadal lagu dhameeyo. Marka alxamdulilah dhinaca ganacsatada iyo culimaa udiinka iyo madax dhaqameedka ayaa aad iyo aada uga howlgalay oo hawshaasi gacan adag ku qabtay. Iminkana waxaa bilaabmay ganacsiga iyo socodku wuu bilaabmay, qaxna wuu jiray koley ilaa saaka, laakiin weli meelihii dagaaladu iyo ka socdeen iyo maxaa ahayday iska horimaadku ka socday, xabadii wiftada ahayd iyo hoobiyaashiina kolley waa joogsadeen sida wararku inagu soo gaadhayaan.
Waa tahay, baaqiyo kala duwan baa ka imanaya bulshadii magaalada Boosaaso, hadday noqoto siyaasiyiintii, madax dhaqameedkii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada oo weliba telefishinka Sahan soo gaarhayay. Adiguna arrintaasi xoogaal baad u tahay, dadkuna inta badan adiga ayay kula soo xidhiidhayeen. Bal baaqyadaas maxay noqon karaan?
Waad mahadsan tahay. Waynu sii daynaynay oo maxay baaqyada iyo xidhiidhada aynala soo yeelanayeen dad madax soo ahaan jiray iyo dad imika ah iyo madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin badan baa inala soo xidhiidhay, si shaksiyana inoola soo xidhiidhay, si institution ahaanana inoola soo xidhiidhay. Tusaale ahaan Cabdirasaaq Jurile oo wasiir horena ahaa, dowladdii horena Puntlandna wasiir ka soo ahaa, baaquyna soo gaadhsiiyey in dadka nabad lagu soo dabaalo. Caasho Geelle oo iyana wasiir ka soo noqotay oo magaalada Gaalkacyo inagala soo hadashay. Mas-uuliyiintii marka hore aynu xusnay, Cabdiraxmaan Faroole iyo iyagu Muqdisho baa ka soo saaray, baaqooda inanka sii daynay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isna baaqii uu soo diray mas-uuliyiinta Puntland uu inagii sii daynay. Dad kale inala soo xidhay waxaa ka mid ahaa Sultaan Siciid Sultaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire oo isna xalay goor dambe inala soo xidhiidhay oo isagoo baaq diraya, inkastuu maantaba Garoowe gaadhay oo mar dhexaan la xidhiidhay uu Garoowe joogay oo uu Garoowe gaadhay, u tegay halkaa in nabadaynta iyo ka qayb qaato. Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buur Madow ayaa isna inala soo xidhiidhay oo yidhi Sahan TV iga gaadhsiiya baaq nabadeed deegaamadaas ay Puntland. Waxaa kaloo inala soo xidhiidhay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee imika aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dad kaloo badan, Cabdi Faarax Mujaahid, Cabdi Faarax Juxa oo nin sahana aada isugu xidhanaya, wasiirna kasoo noqday dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, Muqdisho, Soomaaliya, tii maxay Xasan Farmaajo ee dhexana wasiirka waxbarashada noqday. Dad badan bayna la soo xidhiidhay. Runtii dadkaasoo dhan waxay dirayaan baaqah maxaa yeelay in nabad lagu dabaalo waxyaabaha Boosaas ka socda, isla markaana xaaladda la dejiyo.
Runtii deegaankaasi dad badan oo madax dhaqameeda iyo dad kaloo ama qurbahay nagala soo xidhiiday way jiraan oo aynan koobi karin. Haddaad, Axmed, oo aynu dub yaro eegno, degaamadaasi waa degaamo maxay ahayday meelo badan dhinaca Somaliland iyo ay iska shabaxaan, oo maxay dhinaca hogaaminta iyo waxa la yidhahdo nature leaderska ama maxay ahayday hogaamiyaasha dabiiciga ah, natural leaderku ay ka soo baxaan. Tusaale ahaan dee deegaankaasi waa degaamo maxay xadaariin iyo dad aqoon lihi ay ka soo jeedaan, oo weliba madaxdii ugu badnayd ee Soomaaliya soo martay ay ka soo jeedaan, oo Allah naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday 67 ama 67dii ilaa 69kii, oo dee la socotaan in magaalada Laascaanood lagu dilay isagoo madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii horreeyey Soomaaliyana noqday. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isna maxay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya noqday, Muuse Boqor, Cabdilaahi Yuusuf oo isna madaxweyne ka soo noqday, Yaasiin Nuur Xasan oo isna wasiiradii ugu waaweynaayey dowladihii rayidka ahaa ka soo halkaasi ka soo noqday, Maxamed Muuse, Maxamed Abshir Muuse oo kale oo maxay ahayde isna ahaa taliyihii guud ee ciidamadii booliiska Soomaaliya oo isna halkaasi ka soo noqday taliye, ayaa dee dad ka soo jeeda Maxamed ina Muse Hamaan oo kale, ina Abshir Hamaan oo kale. Haddaan kaloo Maxamed Abshir Welde oo ka mid ahaa isna raggii BBC na ka soo shaqeeyey, markii dambe SDF iyo aasaasayaashii waaweynaa ahaa, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole madaxweyne soo noqday. You name it, dee ma tirin kartid maxaa ahayday magacyadooda dadkii dee deegaankaa ka soo jeeday ee Soomaaliya madaxda ka soo noqday. Iminkana intaa in lamidi dee way joogaan. Marka in maxay ahayday mar walba nabadda lagu dadaalo ayaa muhiima. Marka intaynu kala socnay waa intaa. Iminkana waxaad moodaa in laysku soo habarwacday oo qolada Muqdisho joogta, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa kale qurbaa joogaba ay u soo socdaan sidii wax badan looga qaban lahaa intaan xaaladdu ay weli cusub tahay. Marka xaaladda iminka Boosaaso haddii aan dib ugu soo noqdo way degan tahay, waxaana socda waan waan ballaadhan oo madax dhaqameed badanina way gaadheen, ama gobolka Sanaag ka tegey ama Mudug ka yimi ama maxaa gobollada dhexe ka soo hayaam ka yimi ama meelo kaloo badan oo dunida dacaladeeda ka yimi. Marka kolley de maamulka joogaana kolley waa ku filan yahay oo waa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiimkiisuna kolley isagaa dee iminka talada gacanta ku haya oo mas-uulka ugu sarreeyana ah. Xalayna waynay ka hadalnay cidda xilku saaran yahay. Marka dadkaasoo dhami waxay ku baaqayaan in ay fariinta laynaga gaadhsiiya waa baaq nabadeedu. Marka koleynana wixii ka soo kordha ama baaqaqaa laynoo soo dirayo ama nabadda lafteeda waa u soo gudbin doonaa dadka inagu xidhan. Waxaanu filaynaa in nabad ay ku soo dhammaato arrimaha halkaas ka taagan.